Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Colombia, asalaamu calaykum saaxiib, long time, welcome, soo dhawow Colombia. Colombia waxa waa nin reer Somalilandia ama gobolada waqooyi Soomaaliya oo aad uga hadla siyaasadda Geeska Afrika, xog ogaalna ah, waxyaabo badan oo uu sheegayna siday ahaayeen ba u dhaceen. Marka waa xog ogaal. Soo dhawow Colombia saaxiib. Dagaaladan ka socda hadda gobolka City ee sii xoogeystay Canfarta, ma dagaal siyaasadaysan baa oo loogu talagalay Soomaalida in la barakiciyo, dhulkoodana dib loo qabsado, si Itoobiyada kaleeto ay u midoobaan oo la yidhaahdo Soomaalida ina soo weerartay? Say wax u jiraan? Welcome.
Walaalo, horta waan salaamayaa adiga Axmed iyo asxaabta meesha ku jirta goobta maraysaba.
Salaamullah.
Aad baan salaamayaa. Intii dhimatay gobolka City waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dadka dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka dulqaada.
Aamiin.
Horta Axmed, City niguma cusba. 3 sanaan halka kala hadlayay gobolka City aan ka hadlayay oon maalin walba aynu ka hadlaynay oon wax walba si walba aynu suuraynay.
Waa runta.
Maanta City dhibaatadu maanta kow ma aha. Xataa waxa go'aanku yani dhibaatada gaadhay gobolka City, xataa cunaqabatayn baa lagu sameeyey oo cunihii baa laga xidho, meel raashin u galaa la waayey, oo weliba gowraca iyo qalniinka iyo dilka iyo xasuuqu runtii uu dheeraa.
Aha.
Laba xasuuq baa ku socda: mid yacni dadku ay u arkayaan marka la dilo ama xabad lagu dhufto ama la gowraco ama la weeraro, iyo mid yacni cunihii laga cunaqabateeye oonay lahayn system dowladeed ma laha.
Aha.
Dowladda kama shaqeyso, dowlad deegaanka xanaankii dowladnimo kama shaqeeyo, jadiidkoodii waxa mariyaan bay laayihin, dawo ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, wax walba ma haystaan. In badan bay ka soo hadlaynay dagaalka waa iska siyaasadaysan yahay. In badan baan ka hadlayay 2019 baan halkan kala hadlayay in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida la doonayo in qowmiyadaha buuraleyda, qowmiyad kasta oo awood u leh inay ka digi karto dowlad deegaanka Soomaalida inay degto oo baanan baa horumar lacag ku bixin jiray.
Aha.
In badan baan ka hadlaya, layla yaabana lahaa wuu iska hadlaya 19 inaad xasuusta mooyaane.
Waa runta, way jirtaa, ha.
Hadii arrimahan deegaameysiga dhulkooda dowlad deegaanka guud ahaanba, hadday tahay Jigjiga gudaha, hadday tahay Qabridahare, hadday tahay, hadday gobolka City tahay, yani in dhibaatadan yani baan lacag ku bixiyaan, xataa Israa'iil ay lacag ku bixiso dadka Falaashiinta ee Itoobiya ku nool sidii ay dhul uga heli lahaayeen dowladda Soomaalida goboladiisa kala duwan, maadaama uu dhulku ballaaran yahay, bannaan yahay, khayraad leeyahay, waxba wax siyaasadaysan.
Aha.
Ciidanka haddii la doonayo in gobolka City arrintiisa xal laga gaaro oo yani dadka shacabka ah ay ka go'an tahay dowlad deegaanku inay difaacdo, hadda la difaaci waayo ma jirto. Horta xagrashaa jirta Axmed oo marka hadlayno ciidanku hubkooda loo dhamaystiraa, ciidanku meel gelaya hubkooda loo dhamaystiraa, saanadooda.
Ha ha. Waayo ciidanka markii ay riixaan muxuu ahaa Canfarta, waxaa la leeyahay ka soo baxa. Marka waxaa lagu wareersan yahay sababta maaragtay ciidankaasi meeshay qabsadaan haddana ka soo baxa loo leeyahay. Waay marka hore loo dirayay haddii aan ayna dhulka ay Canfartu haysta ayna xoreynin, dhulkana ayna haysanaynin? What is going on? Xagee wax ka qaldan yihiin?
Walaal, waxa weeyaan ciidanka haddii meel loo diray waa in ciidanku lahaadaa saadkiisii oo dhammaystiran, hadday cunto tahay, hadday rasaas tahay, hadday tikniga tahay, wax alla wixii qalab military lahaa horta waa inay u dhammaystiran, xataa gurmadkii haddii oo xataa dhakhtaradii la socdaan oo raashinkii la socda, dhinac walba la socda, ma jiro waxaasoo dhan.
Exactly, ha, ay ku dagaalgeli lahaayeen, ha.
Waxaa jirta in dadka qaarkii ay rasaas wadaa jirta, xataa aanay gurmad helin baa jirta. Dhulku waa dhulku ayna garanayn oo ayna ku dagaalami garanayn. Waxaa u baahnayd qorshe, u baahnayd miisaaniyad gaar u baahnayd, waxay u baahnayd ciidan tayo leh, ciidan fara badan tayo way leeyihiin dowlad deegaanka maasha Allah, laakiin waxay u baahan yihiin ciidan badan oo kumaankuna in la geeyaaba u baahan yihiin oo gurmudkooda isdaba yaalo oo yani meeshii la isdaba socdo, shacabkii iyo yani ciidankiiba ay wada socdaan.
Sax.
Dadka sidii loo difaaci lahaa loo baahan yahay. Halkan waxaa kala jecel jirta tallaabo kasta oo dowlad deegaanka qaado waa lagaga hor imanaya oo raali maaha. Dowlad deegaanka waxaa maamulaysaa dowladda federaalka dhexe, maaha Canfar keliya. Dowlad deegaankan Soomaalida ee gobolka City maaha Canfar keliya wax ka dagaalama. Waxaa ka dagaalama ciidanka federaalka Ethiopia. Waxaa lala dhacaa mararka qaarkood hubabka waaweyn ay isticmaalaan ciidamada militariga. Waad ogtahay dadkii maalinta dhibaatada waxaas dhex joogay aad yacni waa dhibaatada taala marka dadka Soomaaliyeed ay dagaal qaadaan in la soo kala dhex gelayo, marka Canfar ay dagaal soo qaadana ummadii Soomaaliyeed laga hor istaagayo. Taas waxaad u aragtaa yacni in waxaan laga wada shaqaynayo dowladda dhexe ee Ethiopia, federaalka Ethiopia iyo qoomiyadda Canfareed la isku xiray baa moodaa.
Aha.
Ujeedada marin loo danleeyana waxaa weeya marinkan dekedan qalalan ee dadka Soomaaliyeed degan yihiin ee gobolka City ee Jabuuti isku xidha in laga fogeeyo.
In laga fogeeyaa la rabaa oo maaragtay Cafari ay xukunto halka, ha. Sax.
Waa qorshe istaraatiijiyada weligeedna soo dhisnaa weeyaan, oo laga baqanayo haddii Article 39-ka uu hirgalo dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadaha kaleba in dhulka laga riixo dadka Soomaaliyeed, waayo Soomaali deegaankeedu isku wada xidhan yahay. Haddii xagga kale Jabuuti tahay, Somaliland, NFD, Soomaaliya, dowlad deegaanka, shantuba way isku xidhan yihiin. Cid u dhexaysa horta, qowmiyad u dhexaysa horta maanta ma jirto. Ta looga dalin lahay in qowmiyadda lafteeda halkan laga barakiciyo oo mustaqbal baa laga hadlaya oo mustaqbal baa arrimahan loo samaynaya ee dhul balaarsi baa lagu wada in la barakiciyo. Yani marka waxay u baahan yihiin dadka City, waxay u baahan yihiin in specially ciidan gaara loo sameeyo oo shacabka deegaanka gobolka Citya iyo dadka Soomaaliyeed ee kale. Maanta waxaad moodaa in DDR lagu samaynayo, aad moodaa dadkii dowlad deegaanka lagu samaynayo, aad moodaa hubka dhigis lagu samaynayo baad moodaa. Dowladii Itoobiyana ay ku baaqayso in ay shacabka Etoobiya hubka wada qaataan, ay is wada difaacaan. Innaga ayaan darada haysataa gobol kasta oo dowlad deegaanka ka mid ah. Tuli Guuleed baad ogtahay maalmo dhawey tolo dadka lagu xasuuqay, hubkiina waa laga ururinaya. Waad ogtahay gobolada kale dowlad deegaanka waa laga wada ururinaya hubkii, baa weliba TVda lasoo bandhigay.
Waa ayaan daro.
Ayaan darada taalan kuu sheegaya oo looma ogola shacabkii isdifaaci lahaa, looma ogola hubkii ay isu difaaci lahay, looma ogola, lamana ogola in laga celiyo cadowgii soo weeraraya. Yani loogama hagar baxayo. Ayna waan ogahay in dad dowlad deegaanka oo ciidanka Liyu Boolisku ay ku dhinteen, ayna waan ogahay, laakiin waxaa jira dayac badan oo dowladda ayaa jirta. Mid labaad, dowladdii federaalka Etoobiya dadkii matalayay kabinetka golaha shacabka Etoobiya matalaya, Soomaali qabiilkii doonaan bahaya ku jiray, mid ka hadlayaa ma jiro. Innaga waynu ognahay xataa SRTV oo ka baxa afka dowlad deegaanka Soomaalida ku hadla, barnaamijyada Amxaari buu kusii daya, Soomaali buu kusii daya. Xataa barnaamijka Amxaariga waa laga reebaa in lagaga hadlo dhibaatada gobolka City taala. Gudin yahay baa layidhi maad goysin haddaan warkaygu ku jirin. Dowlad deegaanka Soomaalidu waa ka qayb dhibaatadan ka socota gobolka City markaynu xaqiiqiyan, Axmed, oo ka hadlayno in cadaalad.
Kuraas waa la Kuraas ilaashanayaan, nin walba waxay kursigiisa ilaashanayaa. They don't care about maaragtay dadka shacabka baaba'aya, ciidanka baaba'aya. Taas ayaan darrada kusoo kordhay weyn dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa ayaan daro in yani xataa in badan baan idin lahaa. Waxaa jirtaa bilowgii sanadkan aan idinkala hadlayay, December baan idinkala hadlay, last year baan idinkala hadlayay, January baan idinkala hadlayay in la qabqabtay askar u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Tigray lagu qabtay. Run ahaantii waa idinla wada yaabanay, dadkii way la wada yaabanayeen markaan idiin sheegayay. Sanad December baan idinkala hadlayay, sanadkan bartankiisii bilowgiisii baan idinkala hadlay lahaa ciidamaha jiraan ogahay lagu qabtay, dadku way la yaabanayeen. Markaan waxaan odhan lahaa shacabka dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin midnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin aayahooda in laga tashado, in deegaankan iyo dhulka khayraadkan lagu soo duulay sidii looga difaaci lahaa baa loo baahan yahay. Gobolka City specially buu u baahan in kaalmo caawimo la gaadhsiiyo, la difaaco, dhinac walba loo garab istaago. Arrinta kale, gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada waxaa jira dhibaatada ayna way badan tahay. Midna ku darso horta, waa laga soo baxaya gobolka City, waa laga soo baxaya, ciidamada dowlad deegaanku ka soo baxaya. Maanta waa Arbaca, Salaasadii, Isniintii.
Marka Haddii ciidamada laga soo saaro, what's the point marka hore loogu diray inay maaragtay ciidamada halkaa ku dhammaadaan, shacabkana la xasuuqo?
Isniintii telefoon Walaala ayna Isniintii sagaalkii, walaala, Isniintii wadahadal baa dhex maray madaxweynaha dowlad deegaanka iyo prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed.
Maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa male.
Khadka telefoonka lagu wada hadlay Isniintii 9-kii habeenimo lagu wada hadlay. Run ahaantii waxaa lagu amray in laga saaro ciidanka dowlad deegaanka, laga saaro gobolka City. Waxaa kaloo lagu amray in ciidan diyaariyo, dhaqaala diyaariyo, lagu caawiyo gobolka Amxaara. Ayaan darada taalan ku sheegay, Axmed. Yani gobolka Amxaarada ciidanka dowlad deegaanka iyo ciidanka federaalka ku jira, waxaa jira ciidan ku dayacan gobolka Amxaarada oo Soomaaliyeed, dowlad deegaanka u dhashay, oo ku dayacan baa jira, oo ku dhibaataysan baa jira. Dhakhtarada gobolka Amxaara kuwa laftooda waxaan baaq xukuumadda ugu dirayaa in dadka dhibaataysana dagaalada ku dhaawacmay ee ciidanka federaalka ku jiray sidii looga soo qaadi lahaa. Waa la faquuqay, waa la isirsoocay, Soomaalinimaa lagu isirsoocay, lama daweeyo, way ku dhiban yihiin, way ku gaajoonayaan. Gobolada Amxaarada ay yaalaan dhakhtarada Amxaarada yaalaan.
Waxayna ku dhaawacmeen difaaca Amxaarada ku dhaawacmeen oo waa kuwii ka dagaalamaya halkaa.
Difaac Amxaaraday ku dhaawacmeen maaha ciidamada Liyu Booliska, waa ciidanka federaalka Ethiopia Soomaaliya ku jirta weeyaan oo ku dayacaan oo 11 gobol gobolba kasoo jeeda. Run ahaantii waad ogaan doontaa haddii ogeen. Waxaan lagu baaqi lahaa xukuumadda dhagaha la haddii dadkaa gurmud loo fidin lahaa ala soo qaado.
Si loo daweeyo xaaladooda halala socdo, waayo waa la faquuqaa. Qoomiyadda Amxaaradu way iska faquuqdaa qoomiyadaha kale. Nin walbaaba waa ninkiisa, nin walbaaba ninkiisuu kala dagaalama. Lama qaado dhaawacyada, lama qaado, nina ninka kalama qaado, ninka qoomiyadda kale baa run ahaantii qaada. Gobolka Tigrey tii dhibaatadu way ka soconaysaa gobolka Amxaarada laba dhinac, Oromo iyo waa ku heshiiskooda galaga Tigrey. Laba dhinac baa la doonaya in laga galo gobolka Des, magaalada Dhesa la doonayo, Dhesa oo keliya horta lagu taamaya. Midda labaad, ciidamo Eritreana dhex jooga Etoobiya, lagu daabulay diyaarad laga daabulay, Humeyray joogaan. Gobolka Gondar qayb Eritriyaana gudaha Etoobiya ku jirta oo runtii doonaysa inay difaacdo magaalada Gondar iyo Baxardaar. Ciidamo Eritriyaana oo 40,000 ciidana ayaa gudaha Etoobiya lasoo geliyey. Qayb ka mid waxay joogaan gobolka Humeeray joogaan. Humere lafteeda difaac adag baa laga jiraa. Runtii waxa aasan 52 kaaraba ku aasan gobolka Humeera, ciidamo badan baa jooga. Keliya maanta ay doonayaan in ay yani ay furtaan gobolka Tigreena waa Humeera, oo ay doonayaan saadka iyo hubkuwa in sooda halkaa usoo maro. Run ahaantii ay ku taxadi ay ku dadaalayaan. Midda labaad, waxay doonayaan xagga kalena inay isku xidhmaan Oromadii, oo maadaama ay Oromo xad la leedahay gobolkan Amxaarada, inay isku xidhmaan baa la doonayaa OLFta, OLAda iyo gobolka Tigree. Marka run ahaantii dhibaatooyinkaasoo wada jira, waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed oo maanta waxa loo baahan yahay midni baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wadajir baa loo baahan yahay. Midda labaad, dagaalkii ugu dambeeyey wiikii dhaweytoole dad badan baa ku dhaawacmay, hadeedaan ogeyn 17,000 in ka badan baa ku dhaawacantay kuna dhimatay, oo waxay ku galeen lix meelood ma 15-a, 30,000 oo meel, 4,000 oo ciidamada tamaandoosta. Maalmahan dhaweynta isku gashana iyo Boka iyo intan Dhase iyo eriyadan Weletiyo intan dagaaladu ka socdeen, 120,000 baa meel keliya ka galay oo dhowr ah runaantii ka galay. Intooda badan cagta horta run ahaantii la mariyo sida daadkay nimankaan ay u socdaan. Anigu waan kasoo horjeedaa inay isku madhaan, waan jecelahay, laakiin Etoobiya waxay doonaysaa in Etoobiya andinetka lasoo celiya baa maxaa la doonaysaa. Abigu loo qaatay maalintii dhawadii u tegay, xataa lafteeda u tegay Africa, waxay ka wada hadleen arrintan cadaadiska reer galbeedka iyo dowladda Maraykanku ay ku hayaan. Already dembiya dagaalna waa loo haystaa. Dembiyada waxaa ka qayb gala oo kamid ah cid kasta oo ciidan u dirtay, cid kasta oo gobolka Tigray taakula ka siisay, walaa Ethiopian Airline ahaato, walaa dowlad deegaanka ciidamada laga diray ahaata, cid kasta oo dagaalka gobol kasta oo nin kasta oo ka qayb qaata oo mas-uul horta waa maxkamad sugo oo waa loo diyaariyo oo u diyaarsan tahay taasi. Abiy Axmed waxay ka wada hadleen madaxda Afrika sidii yani uga caabin lahaa ama uu culayskan kaga imanaya dowladaha reer galbeedka iyo Maraykankaba, si ay uga difaacaan gaashaanbur ugu dhigto. Horta run ahaantii u tegey, waa kii tegey Turkiga, wuu ku hungoobay run ahaantii, laakiin waxaa jirta hub uga iman doona Azerbaijan baa jirta.
Waxay siinayaan diyaaradaha daroonka, waxba kama jiraan miya?
Walaala maya, waxaa jira already horta waxaa jira hub baa uga imanaya Azerbaijan dalka lagu idhaaho, oo gacan saddexaad maray oo laga soo iibiyey baa jirta, oo dowladda Ruushka iyo dowladda China si indirect iyo meel kale ay lacagtoo mariyeen baa jirta, laakiin intelligence iyo dadka reer galbeedka sirdoonka horta run ahaantii way la socdaan. Xataa waxaa jirta inaad ogtahay mooyaan, maalmo dhaweytoole halkan dhaamkan biyaha waxaa lagu soo rogay diyaaradaha yaryare ee basaasida droniska ay leedahay dalka Masar ay kusoo rideen kuwa dhaamka eriyadeeda ciidamada ilaaliya baa run ahaantii kusoo riday. Marka already hub kalena wuxuu uga imanayaa meel kale uga imanayaa, oo waxaa la iibiyey dahabkii keydka ahaa ee yaalay dalka Etoobiya, qayb kamid ah Imaaraadka laga iibiyey, qayb kamid waxaa la baxsaday dad kamid ah madaxda Etoobiya, baananka, saraakiisha ku madaarada, oo berigii dhaweytay hole hawada ay xumeeday diyaaradaha hakadka la yargeliya magarata. Cimilo way jirtay hawada, laakiin arrimo kalaa ku hoos qarsoona oo waxaa jiray dahab la haday baa jiray oo la yara si lagu muddada lagu sii kordhiyo diyaaradaha duulimaadkooda dunida Ethiopian Airline, oo la doonaya in la kala shaandheeyo, yani la ogaado si aanan loo bixin oo systemka inta isku xidhnaaba horta run ahaantii baarinayeen. Marka waxaa jira dahab laga iibiyey baa jira Imaaraadka laga iibiyey company weyn, qayb ka mid ah hubba already lagu dalbaday. Waxaa jirta iyada lafteedu diyaarad lagu soo riday baa ku jirtay oo hub siday laba gaarin sidee baa jirtay oo beri dhaweytoole lagu soo riday xadka Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya, eriyada dhaamka eriyadaasaa jiray oo Ukraine lahayd ayaa jirtay, oo runtii waxay sitay qalab military bay sitay run ahaantii bishan bishii ka horreysay dabayaaqadii July. Marka calaa kulli xaal horta Abiy waa maxkamad suge, xaaladuna san way kasii adkaanaysaa. Tigray way ka go'an tahay inay difaacaan Article 39. Iyagoo horena waan idinku sheegay, uma diyaaraanay xukunka dowladda Etoobiya marnaba inay qabtaan, laakiin keliya waxay difaacanayaan
Waxa kaliya diidan Article 39 waa Xabashida keliya diidan. Qowmiyadaha kale oo dhan waxay ogol yihiin inay muxuu ahaa Article 39 Qowmiyad walba aayaheeda ka tashato, isla markaasina federalism waddanka.
Yes.
Waxaa diidan keliya waa Xabashida. Marka khatarta ugu weyn ee Etoobiya ka jirta maanta Xabashi weeyaan.
Walaal.
Intaa laisla fahmaa loo baahan yahay.
Walaal, in badan baan ka hadlo Xabashi lafteedu inaanu ka hadlayna intaan dagaalku markuu intaanu bilaabmin habeen baynu ka hadlina lahaa Xabashida. Dad badan waxaa jira wax garado runtii iyaga laftooda laba qaybood kala ahaa, qayb xag jira iyo qayb kale. Qaybtaasi raalli kama ahayn in yani dagaal gobolka Tigray lagu qaado. Muhiimadda macnaha way fahansanayeen in haddii dagaal lagu qaado gobolka Tigray in keliya Amxaara cagta la marin doono. Horta way u qorshaysteen run ahaantii oo way ogaayeen politicalka. Abina waxa uu helay yani siyaasad u socon weyday Amxaara 30 sano hore u socon weyday oo ahay Ethiopia antinadkii ina soo celiyey centralismkii oo u socon weyday bay zero easy ay u geliyeen Abiy Axmed ay u geliyeen. Run ahaantii isaguna isku arkay inuu yahay wakiilaha waxaan ku riyaado anigoo boqora. Yani siyaasad ay wateen Amxaaro yani gaagutay baa runtii ayaa u sheegtay.
Riyo been isu sheegay.
Midda labaad, dhaqaale la'aan dagaalkan gobolka gobolada Etoobiya ka dhex socda ma jiro. Xataa ciidamada federaalka ka dagaalamaya gobolka Amxaara, qoomiyadaha minti maxaa minti qoomiyadaha halkaa degan waxaa jira aan Amxaara ahayn. Waxaa lagu aamuntay in yani family kasta uu maalintii keeno 2 mil oo canjeera. Yani taas waxay ku tusinaysaa heerka dhaqaale la'aan, cunto la'aan ee ciidamada federaalka haysata. Moral ma haystaan ciidamada Tigreega. Waxaa wada shaqeeyaan ciidamada intelligenceka, ciidamada militariga ku jira dowladda federaalka Etoobiya. Dad ay asxaab yihiin waa la hagaa already, waa la socdaa meel kastay gelayaan, dhaqdhaqaaqooda, inta tirada ciidanka ee meesha joogta, wax walba waa lala socdaa. Midda labaad, waxa qayb ka ah oo siinaya oo xogaha siinaya, dhexgelaya oo yani hakagaraynaya telecommunicationkooda ka dhexeeya ciidanka federaalka. Waxay ku wada hadlayaan already Tigreega sidoonkoodii way dhex galaan, waana la og yahay oo waxa ka caawiya reer galbeed. Midda labaad, waxa qaada sawirada satellite taagan, diyaarada CIA eedu leedahay ayaa taagan.
Marka waxaad leedahay nimanka Tigreega ee dagaalamaya reer galbeedka la shaqaynaya, si background gadaal bay kala shaqaynayaan miya, daaha dabadiisa?
Midda labaad Waa kala dahadabadiisa lagala shaqeynaya. Xagga xogaha waxaa laga siiya telecommunication, laakiin waa lagala hadlay inaanu genocide already way ka taxadireen inay genocide galaan, kufsi ay galaan. Waa lagala hadlay because of it waxay ogyihiin in la duubayo oo wax walba laga hayo. In badan baynu ka hadlaynay yani bilowgii dagaalka, yani aan idiin sheegay inta la kufsaday, inta isu qaxday, inta la dhibaateeyey caruuraha yaryar. Bilowgii dagaalka waan idinkala sheegay jiray oo wuxuu waxaan jeeda documentation la wada hayaa run ahaantii oo wax indhaha laga qarsan karaya maaha. Iyaga laftooda waxay ka taxadirayaan haddii ay sameeyaan kufsi ama tacadiyo dhan ka dhana dagaaladan ama ay maxaabiista falaayaan ay qabteen POWs, yani prisoners of forest, haddii yani ay wax sameeyaan iyaga laftooda dembi bay gelayaan. Waxay iska ilaalinayaan inay dembi marnaba ay galaan bay iska ilaalinayaan. Already wadahadalku waa bilaabmaya September, waa la wada hadashinaya. Madaxda Africa maalintii dhaweytole waxaa kala hadlay in Maraykanka uu ka difaacaan, wadahadalna uu ogol yahay. Xataa waxay usoo jeediyeen yani inuu
Hadda TPLF-ta waa argagixisaa la geliyey, waa in laga saaraa sooma marka hore, oo ileen baarlamaankan ayuu isugu yeedhayaa sooma?
Walaalamay, waa dembi weeyaan ummadan, yani waa ethnic genocide baa ka socda, yani waa qowmiyadan oo xataa kuwoodii dibadaha jooga, safaaradihii kuwa ciidamada ku jiray la isir soocay. Xataa waxaa jira dad dowlad deegaanka ku xidhan baa jira oo maalmo dhaweyto leh waxaa la doonaya qorshe. Waxaa jira 17,000 oo guud ahaan marka laga reebo dadka shicibka ama hantiilayaasha. Waxaa jira ciidamo badan oo dowlad deegaanka kasta ku xidhan baa jira oo Tigray oo saraakiil laga soo wada ururiyo, ciidamadii saraakiishii hadday wixii ciidamada qaybta militariga oo keliya oo la doonaya in la laayo loo saaray baa jirtay. 2 wiik hor in la 3 wiik hor baa filaya in loo diray maxkamadda badbaadada, maxkamad wareegto ciidamada oo la doonaya in lagu laayo dowlad deegaan kastaba intii ku xidhnayd. Dowlad deegaankayna qayb baa ku xidhan, aad ogtihiin mooyaane ciidamo badan baa ku xidhan.
Intaada ka bixin, su'aal buu waxaa ku weydiiyey Cabdixakiim Badri oo Canada ku nool oo nagala qayb qaatay barnaamijyada, aadna maaragtay nin qoraa oo ah.
Waan garanay Cabdixakiim.
Wuxuu ku weydiiyey su'aal ah: maxkamad sugayaasha aad sheegtay mas-uuliyiinta degaanka Soomaalidu ma ku jiraan? Haddayse ku jiraanna mas-uulkee ayaa la maxkamadaynayaaba ku yidhi.
Walaal, waxay ku jiraan oo way ku jiraan oo runtii ciidan bay direen dowlad deegaanka laga diray.
Madaxda magacyadooda haddaad og tahay, ama ma Mustafa, ma hogaanka nabadda, ma generaalka ciidamada, kuwee uu ku weydiiyey haddaad og tahay weyn waxa maaragtay.
Walaala, waxa weeyaan marka xagga aynu sharciga ka eegno, horta waxa ka qayb noqonaya lamber 1 amarka madaxweynaha, ninka Maamulka haya, hogaanka nabadgelyada, taliyaha ciidanka, intaba way soo wada gelayaan, ama wasiirka gaashaandhiga hadduu jiro, intaba way soo gelayaan. Inta amniga ku shaqa leh ee yani ciidankan amraysa way ka qayb galayaan. Xataa waxa maxkamad lagu saari karaa haddii aad geyso qalab, yani ama ha ahaada sida Ethiopian Airline oo kale, dembiyii gashay ciidamay taabashineed baraha bulshada ku ogeydeen mooyaane, sumcadeedii sidii hore ma ahaanayso. Civil aviation, international civil aviation, yani IATA kale xilay qodobaa qabanaya in ay ciidamo daabusho military deegaankii dowladda dalkii gudihiisii ka socda. Yani waxaa soo gelaya dembiyadaas oo dhan, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Iminka adigaaga Axmed, haddii aad dhaqaalo ku bixiso oo aad ku bixiso inaad ku caawiso ciidanka federaalka oy dhibaato ku geystaan, kharashkii ama lacagtii dhaqaalihii aad bixisay dembiga qayb baad ka noqonaysaa. Haddii aad tahay ganacsade, haddaad shicib tahay, haddaad yani inu yani aad tahay qof kasta oo lukule oo dhaqaalo ku bixiya lagula dagaalamo, maal ha ahaato, hub ha ahaato, ciidan ha ahaato, amar ha ahaato, intaba dembiyada dagaalka way soo wada gelaya. Xataa anigu haddaan lacag bixiyo, xataa dadkan yani shacabkan xitaa qayb bay ka noqonayaan marka la eego lowga. Qof kasta dhaqaale ciidanka ku siiyey oo yani ku garab istaagay, hanti ha noqoto ama xoolo ha noqoto, intuba way kasoo wada gelayaan. Ha ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka, hogaanka nabadgelyaha, taliyaha ciidanka, haddii wasiir gaashaandhig jiro, intuba dembiga way soo wada gelayaan, waana la kiis bay noqonayaan Abiy Axmed, waana lagu maxkamadayn doonaa, waana wax jira, wax laga dhaafayna run ahaantii maa international lowgaana u yeelaa. Midda labaad, Abiy wuxuu qasban yahay inuu la galo wada hadal oo dhaqaale la'aan horta maanta ma soconayo, dhaqaale ma jiro. Wanigaa kule gobolada qaarka Amxaarada ku dhow waxa lagu amray
Colombia soo gaabi saaxiib, telefono badan baa igu jira, soo gaabi hal daqiiqo adoo raalli ah.
Anoo soo gebagabeynay, waxaan uga baaqi lahaa waniyo midnimadii baa loo baahan yahay Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay in aynu ka tashano daadadka siyaasadeed Etoobiya ka socda, dagaalada, sidii aynu mid yani aynu qorshe uga samaysan lahayn. Hadday Etoobiya burburto, hadday soo jirayso, waa in Soomaali isku timaada, xisbiyada mucaaradka, muxaafidka, dowlad deegaanka, waxgaradka, waayeelka, nin walba caqli lagu sameeyo. Maanta waxaa loo baahan yahay in dhinac laga soo wada jeesto, maxaa u dana, halkee loo socdaa, in dhibaatadan sidii looga hortegi lahaa ayaa loo baahan yahay, ummadda sitina loo badbaadin lahaa. Thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Colombia, aad baan kaaga mahadnaqayaa walaal.